Abti looga jifaysanoo ra-iisul wasaare ku-xigeenku abtiyaashii ay yihiin, oo weliba Dhulbahantaha Sool ay abtiyaal u ahaayeen, hiil fara badan iyo garab qabasho fara badan iyo gacan qabasho badanna ay ku lahaayeen, iyagoo abtinimo u xiirinaya. Annaguna aanu haddaanu Habar Yoonis iyo Dhulbahanta nahay abaal ay nagu lahaayeen Dhulbahante. Saalax sidii uu yeelay arrin tala Habar Yoonisna maaha, Daaroodo oo laguma matalo. Arrinkii abtinimadana maaha. Inanta Daarood ninka ay dhashaana ee oo Daarood abtiga u yahay, waxaa lagu yaqaanay Habar Yoonisa inuu abtiyaashii u hiiliyo, khalad iyo saxba. Ninka abtiyaashii oo la jirdilay oo rasaasta lala dhacay, habaryarihii lagu laayey, culimadii la laayey, magaaladii uu ku dhashay lagu soo canqariyey, lagu soo koriyey, u damqan waayey, ee guddidii xaqiiqa raadinta ee baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka uu saarayna uu burburiyo, dhaqaalaha ku bixiyey. Allahaya waa ka Alle. Raaligelin, apologies baanu ka bixinaynaa. Waxaa la yidhi sankaagoo qurmo lama gooyo. Ninkaasi Dhulbahantow iyo Hartiyow, Kabla Laxow, Daarooda, weyninkii ogaa inaanu ninkaas annaga ahayn oo nin Garxajisa in Habar Yooniso toona ahayn. Tartankii aqalka sarena waa ninkii dhingada kaga soo dhufanay. Dhulbahanta owayaal, aniga Dhulbahanta aabbahay bay dhaleen oo awowgay bay dhaleen oo aabbahay awowgay bay dhaleen. Ilaah baan idinku dhaashay, ma ninkaasaa garasho leh? Ta labaad, saddex xaalo oo ninka Dhulbahanta dhaleen lagu yaqaano, saddexda midna male. Hiilkii male, oo ninka Dhulbahantuu dhaleen hiil baa lagu yaqaana, aanu waxbaba hubsan, oo qof allaaliya qofkii laga gardareeyey u hiiliyo. Wuxuu leeyahay garasho, garashadiina male, quruxdiina male. Saddexda xaalaba ninka Habar Yoonista Dhulbahanta dhalan haddaanu 100 nin ka qurux badnayn, Dhulbahanta ma dhalin.